Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan haddaa wadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya khasaare lixaad leh oo uu geystay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey. Dhaawacyo uu la kulmay kadibna noloshiisa ayuu ku waayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo xog muhiima oo murugo leh oo uu ku qabsatay muwaadin ka soo jeeda gobolkaasi Tigrey, sidoo kalena ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa halkee ayay ku dambeeyaan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, intee la kala marayaa, aagagu hagee kala joogaan ciidamada labada dhinac ee Itoobiya iyo Eritrea, halkeebay markaasi fariisimahoodii ugu dambeeyey ee haatan markaasi joogaan. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaasi aad bixi nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka ah oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo lajaaqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Tigrey, ayaa waxa ay markaasi dhaliyeen khasaare aada xoogan oo soo gaaray dadka rayidka ah iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalamaysa. Dowladda Itoobiya 4-tii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la tirtiro gobolkaasi Tigrey, maadaama ay sheegeen in jabhadda TPLF ay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada Itoobiya. TPLF ayaa waxa ay weerar ku qaaday saldhig ciidamada militariga federaalku ay ku lahaayeen qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey, arrintaasoo sababtay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay gebi ahaanba tirtiraan gobolkaasi Tigrey si meesha looga saaro TPLF iyo dadka markaasi dabadhilifyada u ah ee taageeraya, islamarkaana ay halkaasi ugu soo haraan dad kooban oo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheeda hoostaga. Waxaana khasaare xoogan uu soo gaaray inta ugu badan dadka rayidka ah ee ku nool gobolkaasi Tigrey, iyadoona xanibaado lagu soo rogay lagana joojiyey adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha sida korontada iyo isgaarsiinta oo gebi ahaanba tan iyo dagaalku markii uu bilowday ka maqan gobolkaasi Tigrey. Waxaana dowladda Itoobiya lagu eedeeyey in badan in ayagu mas-uul ka yihiin dhibaatooyinka xooggan ee ka jira gobolkaasi Tigrey. Dad fara badan ayaa u barakacay dhinaca Suudaan, iyadoona Qaramada Midoobey ee sheegtay in wax ka badan 700,000 oo qof ay haatan ku sugayeen xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Suudaan si ay naftooda ugala baxsadaan dhibaatooyinka ay dagaaladu ka mid yihiin oo ka jira gobolkaasi Tigrey. Khasaare lixaad leh ayuu dagaalku geystay. Waxaana sidoo kale aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa geerida nin indhaha naafo ka ahaa oo arrin markaasi muhiima shaaca ka qaaday. Dhaawacyadii Asmelash Woldeselassie noloshiisa kana dhimay iyo sidoo kale hadda oo uu geeriyooday ayaa muujinaya sida ay khasaare lixaad leh u dhaliyeen dagaalada ka dhacay gobolka buuraleyda ah ee Tigrey. Xilli markaasi u dhow markii uu ku biirayay xisbiga xoreynta Tigrey ee TPLF oo la aasaasay sanadkii 1975-kii, ayuu Asmelash araggiisa ku waayey duqeyn loogu geystay goob uu ku dhuumanayay oo ku taala buuraleyda Imba Alaje. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii ku idlaaday ku dhufo oo ka dhaqaaq ee ay wadeen maleeshiyaadkii ku sii siqayay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa si ay xukunka uga turaan Mangiste Xaylamaryan sanadkii 1991-kii. Kadibna markii 1998-kii ay dowladdii TPLF dagaal xuduuda markaasi kula gashay Eritrea, Asmelash wuxuu gacantiisa bidix ku waayey duqeyn lagula beegsaday magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrey ee Maqalla. Intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ee sababay in TPLF ay dib ugu laabtaan dhuumaalaysiga iyo sidoo kale ku dhufo oo ka dhaqaaqda, Asmelash oo xubin ka ahaa golaha fulinta ee xisbiga TPLF ayaa hal meel lagu dilay isaga laba xubnood oo rugcadaayo ka ahaa xisbiga markaasi, kuwaas oo kala ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Seyoum Mesfin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha federaalka Abay Tsehaye. Ra-iisul wasaaraha 44-ka jirka ee Itoobiya ee Abiy Axmed oo amray howlgalka ugu dambeey markaasi lagu dilay raggaasi wuxuu ahaa xubin hoose oo ka tirsan dowladdii isbahaysiga.
Ay hogaaminayeen TPLF in markaasi laga soo gaaray markii uu xukunka qabsaday sanadkii 2018-kii. Hadda isaga iyo TPLF waxay isku yihiin cadow ku dagaalamaya gacanku-haynta gobolka Tigrey oo ah mid muhiim ah oo xad la wadaaga Suudaan iyo Eritrea. Waxaa gobolkaasi ku yaala wadooyinka loo maro Badda Cas ee maraakiibta laga dhoofiyo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu soo waramay in uu ciidamo u diray gobolka Tigrey si ay uga garab dagaalamaan militariga federaalka Itoobiya. Dadka qaarna waxa ay sheegeen in sababta uu ciidanka u diray ay tahay si uu uga aarguto ceebtii ka soo gaadhay dagaalkii xadka ka socday 1998-kii ilaa 2000 oo lagu dilay ilaa 100,000 oo ruux. Hase yeeshee, labada dowladoodba waa ay beeniyeen in ciidamada Eritrea ay halkaasi tageen, inkasta oo dad badan oo reer Tigrey ah, kuwa reer Eritreyana iyo sidoo kale dowladda Maraykankuba ay sheegeen inay dagaalka ku jiraan ciidamada Eritrea. Master Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay in uu ku guulaystay dagaalka uu la galay TPLF kadib markii ciidamada federaalku ay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Tigrey oo ay ku jirtay xilligaasi magaalada caasimadda ee Makalla 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, oo ah markii uu dagaal ku bilowday. Laakiin wuxuu wacad ku maray inuu sii socon doono ugaarsiga lagu hayo xisbiga TPLF oo la sheegay inay haysteen ciidamo gaaraya ilaa 250,000 oo dagaalyahan. Weli ma cadda sida markaasi ay ku dhinteen Asmelash, Siyum iyo sidoo kale Abey oo dhammaantoodba ay da'doodu ka sarreysay 60 sano. Dadka qaar waxay sheegeen in ay si gaadma ah lagu dilay, laakiin wararka rasmiga ah ee dowladda Itoobiya ay shaacisay wuxuu ahaa in lagu dilay god ay ku jireen kadib markii ay diideen inay isdhiibaan. Geeridooda waxa ay qarisay qabashada hogaamiyaal kale oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee TPLF, kuwaasoo uu ku jiro Sebhat Nega oo warbaahinta lagu soo bandhigay isaga oo gacmaha ka xiran, rafaad badanna uu ka muuqdo, islamarkii la qabtay hogaamiyihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen sanadkii 2003-dii. Faysal Roobleh oo ka tirsan hay-adda markaasi cilmi baarista Geeska Afrika ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in taageerayaasha Abiy Axmed ay ku dabaaldegayaan waxaa ku dhacay ragga dalka Itoobiya ku soo maamuli jiray gacanta adaga tan iyo markii ay mudaaharaadyo waaweyn ka dhaceen ku dhowaad markaasi 3 sano ka hor, sidaasina xukunka uu kula wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa ay dhaheen: "Gacanta ayaan ku dhignay TPLF, waan burburinay, weligood dambana dhib nooma keeni karaan." Laakiin dadka reer Tigrey oo ay ka mid yihiin kuwa aan weligood markaasi taageerin TPLF waxay leeyihiin: "Waxaa disheen Asmelash oo ahaa nin aragga naafo ka ah, Siyom oo dhabarka qaliin ka maray socodkana uu ku adkaa, Abey oo maray qaliin wadnaha ah. Waxaadna markaasi bahdilaad ku samayseen Sibath oo aan fuuli karin labo jaranjaro. Raggan waa haliyeeyadeenna." Hay-adda gargaarka bini'aadanimo waxa ay markaasi soo tabiyeen in dagaalka ka dhacay Tigree uu sababay dhibaato xoog badan, uuna markaasi ku soo aaday xilli uu socday cudurka safmarka ah ee coronavirus, islamarkaana uu ayax markaasi waxyeello u geystay beero badan. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bani'aadanimo oo deg deg ah. Barakaca baahsan wuxuu sababay cabsi la xidhiidha inuu si aada markaasi u faafo COVID-19 oo sanadkii 2020-kii si weyn markaasi dunida uga jiray. Keliya shan ka mid ah 40-kii isbitaal ayaa la aadi karaa. Ilaa 300 oo markaasi goobood oo biyo laga heli jiray ayaan lahayn matooradii ka shaqaynaya halkaasi. Suuqyada maxalliga ah waxay ku dhow yihiin inay gebi ahaanba burburaan dagaalada ka jira waqooyiga dalkaasi Itoobiya awgeed. Gudahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonaan, nabadgelyo, kulmi doonaan, nabadgelyo.